Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabada daawadeel Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay inta Ramadaanta uu ka aqbalo inu annaga siduun bay noogu soo gasho, sidaa dee nagaga bixi maysa. Ilaahay unbaa faraj noo furaya. Alxamdulilah, mar haddaanan xaaraana ku afureen, xaaraana ana ku suxuuranayn, Ilaahay kuwa acmaasha uu ka aqbalo naga dhigaya. Xalaashana Allaha xukumo ee qismadahale baan weydiisanay oo isagaana siin doonee. Idinku markaan hela waxaad tidhaahdaan Ciraa siiye. Idinku markaan hela waxaad tidhahdaan jin buu la saaxiibay. Idinku markaan hela waxaad tidhahdaan islaan muxuu ahaa jin araga fooxleeyu u tegey. Idinku markaad aragtaan ileen odhan maysaan Ilaahay baa siiyey, oo Ilaahay iyo ummaddu waa horay kala tagtee. Maalintaa Ilaahay dhergiyo ee Ramadaan bartankeeda farax layga furo muxuu ahaa albaabka, waxaad doontaan dhaha, laakiin xaaraan kuwaa furi maayo. Ilaahay baan taa ka magan galay. Taniya intii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ay timid dalka, oonay filayn inay madaxweyne ka noqonayaan, oo ay budh weyn siteen, oo ay wixii qori hayeen soo gashadeen, oo wixii afxumo ay hayeen ay soo gashadeen, oo waxa keliya filayeen ay ahayd ku bilaabay gacanta bini doono gacantaha socoto Subeer Awal lagu bilaabiyo Muuse Biixi. Najayna un baanu nidho, Ilaahay wuu naga nabadgeliyo. Sheekh Isxaaqigu kolba qofbu ku shaqeeyaa. Muuse Biixi wixii loo diree lagu shaqeeyey ee aan qof ka baxeen markuu dhammeeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la keeno, isagana waa lagu shaqaynayaa. Isla maalinta laga dhammaysto sheekhu furuhunbuu ka qaadan doona meesha. Waxa le sheekh aan cidi faraha la geli karin oo awoowe laydhaaye. Haddii aan faalayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii uu yimid dowladda, horta wuu caddaaday, mooraal ahaanna uu istaagay, isku filaansha ahaanna uu isku filaaday, kursigiina wuu buuxiyey, haybaddii madaxweynena wuu yeeshay, caddaan badanina waa u kordhay. Mala waa cidabka mise meel buu soo maraa. Aduu haybadda kursiga lama qarin karo. Waxaa leedahay madaxweyne haybaddaa qarankaa leh, quruxdaa qarankaa leh. Donald Trump waxaa dadkiisu ku taageereen, anu ku taageersana, anu habeen walba waan la hadlaa Donald Trump. Wax weyin bay idinla tahay markaa idinla Donald Trump baan la hadla. Facebook buu leeyahay, dee kala hadla, Messengerkiisa kala hadla, dee follow gareeya. Dee Putin baan la madaxda adduunkaanu la shirnay, anagu local waanu dhaafnay. Anigu mayna Cumar Doolaya inaan cid muxuu ahaa la murmaaday haysataa iyo dadka suuqa jooga dhudhukuran. No, adduunyadaanu muranaa annagu, way yaqaanaanoo wallaahiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, labadaa nin siday dadkoodu u wataan ee ay wadaniyadda u daacadnimada ugu noqdeen, daacad u ahow. Gacmo badan baa kugu jira, dad badan baad raalli gelinaysaa. Nin baasoo ay doorta yidhi dhibaata alla baday, laakiin danta qaranka iyo wixii aad ku dhaaratay way kuu yaallaan. Anuu mid kuma daalo oo dadkan wax walba ka shikiya kuma jiro. Muusena raganimaan kula socon, Siiraayana raganimaan kula socon, ilaa Cigaal baan kula iminka raganimadayadii waxaanu kula soconnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanu ku taageernay. Taageeradaydu maaha tu jaban. Yaanay u qaadanin dad soo dhacay, yaanay noo qaadanin dad bilaacid ah, yaanay noo qaadanin dad iska raacay. Waxaan kaaga digayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaaho, mucaaradnimada Subeer Awalku tu laga soo hadha maaha. Qaramada Midoobey baa ayaa ka hadashay waa dhoweyd oo tidhi adhada ka dhinta Subeer Awasho mucaaradnimada ay ka wadaan Geeska Afrika. Wallaahi baan ku dhaartaan ku, hadday mucaarad yihiinna lagama lib helo, hadday muxaafid yihiinna lagama lib helo. Waagii dhoweed waanu iska bixinay kursigoo Muusun baa dhuun faraha taagay, oo markuu arkay inaad budhidsidataan ayuunbu tolka kale nabadgelayna damaydaan helin doorasho. Waynu is ognahay innagu say doonta haatee. Madaxweynuhu dowlad buu soo dhisay. Dowladdaasi waxa uu eg tahay dowladdii xisbiga Wadani inamadii yaranaa joogjooga uun magacyeenadu bixisay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa, anigu dadka dadka ka baqa maihi, anigu dadka dadka lacagta loo dira maihi, anigu dadka dadka iska laaca maihi, anigu bahalkayga ii falogore iyo ii sheergare midna igaa maqli maysaan. Adduunka ma rabo laba qof hadday daawadaan dan kama lihi, 1000 qof hadday daawadaanna dan kama lihi, laakiin dareenka dadka cidna kama qariyo. Qabyaaladna kuma qariyo, qofnimana kuma qariyo. Waxaan hambalyaynayaa qalinkaagii ugu horreeyey ninkii aad ku qortay, aqoon-yahankii Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, Waa nin ballaaran, waa nin xukuumadda hore wasiir ka soo ahaa, waa nin aqoonyahana oo jaamacadda Gahayr magaciisu ku qoran yahay oo wallaahiya. Waa nin sir leh, waa nin soo joog leh, waa nin balaaqad leh, waa nin dowladda jecel dadka inuu ku xidho. 900 oo jeer bay la soo hadlay, waxay gala shaqee dowladnimada, ku soo xidhidda dowladnimada ee dadka ayuu ka shaqaynaya. Dadna kala kicinta iyo cayda dadka iyo isusiidirkay ka shaqaynaya. Xuseen Aadan Cige waxa aan mara ka ahay ku soo xidhidda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inuu kow ka yahay dadka sharafta ku leh ee quruxda ku leh ee qarankan aan ku ceeboobinna uu number one ka yahay. Halkaan kumaad khasaarin maaha, karoonihii maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, halkaa kumaad khasaarin magacaabistii Xuseen Aadan Cige. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo haybad leh oo hule oo aqoon leh oo afgaabni leh oo calool fiicnaan leh oo aan cunfi lahayn xogeyahaga gaarka ah Cabdiqaadir Saalax Iidle. Xagga reer Ciidlaha walaalaanu ka nahay. 10 nin baa isoo weydiye, waxay ku dhahay adeerkaa maanu waxba ku tarinoo. Waxaan kugu odhinta horta ha degaaniyow nimanku qaar ba u haystaa deenan ilmaadeer ruma dee walaala reer Ciidlahaasaanu dee horta ku kulannaa. Waa sidii loo maalun Ciidluhu iyo wax walaaltinimada ceeb leedahay maaha. Cuqdad iyo cunfi midna kama qabo. Siduu ila soo xidhiidhay, siduu jecel yahay xukuumadda inuu igu xidho, siduu jecel yahay inuu u noqdo qof aan cuqdad lahayn. Waxa ka dhaadhacsan in dowladnimada la wada leeyahay. Waxa ka dhaadhacsan xanafta Cabdiraxmaan Ciro loo sameeyaa inay isaga soo gaadhayso. Waxa ka dhaadhacsan waxan inuu yahay wax la wada leeyahay oo sharaftiisa leh. Sidaa daraaddeed ku xidhnaanta Cabdiqaadir Ciidle ku xidhayo madaxweynaha dadka waan ka wada hadalay. Dee madaxweynaha aragtidiisa Cabdiqaadir Ciidle iga xigaana meel dheer ba igama xigo, ama reer Ciidlenimo ku imi, ama dadnimo ku imi, ama saaxiibtinimo ku imi. Ninkaasina madaxweyne waxaan qirayaa xulashada aad xulatay inaanad ku qaldaneen. Yaa xiga? Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalle Sandheere. Ilaahay baan ku dhaartay, iskama ammaanayo, waanaan saaxiib nahay. Laba jeer buu maayar ka soo ahaa magaalada Berbera. Intii imiga xidhiidhkuna dhex maray wax cunfiya iyo inaan Muuse taageerayay iyo inaan idaacadda Radio Halgan ahaa oon ka dhibay kama dareemin. Wuxuu ii sheegay inuu ii yimaado Aadan Cabdi Cidle, ii kaalay, dowladdu waa dowladdaadii, madaxweynaha waan kuu geynaya, waad nala shaqaynaysaa. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inuu yahay nin isna isku soo xidh ogol oo dowladnimadii inuu dadka ka diro maaha inuu dadka u keeno raba. Waa nin waaye araga. Waxaan leeyahay wasiirkaasina hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynahan Somaliland isagoo reer Dalal u jeeda, isagoo Jibriil Abokor u jeeda, isagoo gobolka Gabiley u jeeda oo xanaf yaroo siyaasadeed u dhex taallo, wuxuu noo raray buldo dumara. Isagu wuxuu uga jeedayba intiiba Gebile bay ka soo jeedaan. Maxaa Alla nooga dhigay kuwa ragdhaama, kuwa shandhaama, shankaroon, shandhaan sheekh weyne dhalay. Waxaa ugu horraysaa wasiirka ugu saamaynta badanle gobolka Maroodi Jeex iyo Gabileyba waa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Madaxweyne, qabyaalad kuma taageerayo. Madaxweyne, xisbi kuma taageerayo. Markii u dambaysay naga siibatayba oo ay naga ag dhaqaaqday, laakiin waxaan ku taageerayaa kolkiiba waxay tidhi dowladnimadaynu la shaqaynanaa, dowladnimadaynu inagu doonanaa, dowladnimada qarannimada quruxda leh. Madaxweynuhuna waa madaxweynahaagii, kii shalayna waa kaagii, kugumaanu haysan. Sidaa daraaddeed Aadanow, xukuumadda waad la shaqaynaysaa, anaana isu kiin xidhaya, anaa kaa mas-uula. Ina taasi waxaan leeyahay shan nin oo reer Gabileya iyadaa noo dhaanta. Cid kasta oo dafiraysana hoosteeday timi, iyadaa naga mas-uula oo na matasha. Waana Shankaroon sheekh weyne dhalay. Waxaa soo raacda wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ila Maxamed Saalax Yacnile.
Ninka reer Gabiley iyo reer Maroodijeex Saalax yacni la garan waaya habeen muu jirin. Nin siyaasadda ku soo jiray, niman shaqaysto oo qaranka iyo reer Gabiley iyo dadnimadaba wax ku tar ku leh, niman magaca meesha ku leh oo baanaka iyo siyaasadda iyo wax walba ka soo sharaxay bay ahaayeen. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ina Maxamed Saalax yacniilana Cabdiraxmaan Ciro siduu u wadaba reer Gabiley bay noqoto, halkaana waan ku baraarnay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo maxay ahayd Sambaloje, sidii la ii wadun baa lagu yidhi waa dumaashida, iyaduna gobolkii bay ku soo biirtay. Halkaa rasa Cabdiraxmaan Ciro uga jeeday reer Gabiley wejigooda tus oo bulda dumara u dhig, Ilaahay iron ladies buu nooga dhigay, kuwo ragga dhaama, kuwo ka karti badan, kuwo ka waxtar badan buu Ilaahay nooga dhigay. Waan kuu hambaliyeyna Cabdiraxmaan saddexdaa dumara ee ay ugu horreyso wasiirka qorshayntu oo iyadu aan dowladnimada ku cusbayn, Saamiye Maxamed Saalax yacnina kuma cusba, ina Sambalojona kuma cusba. Waar halkaa laydh adu waxaad islahayd reer Gabiley muxuu ahaa u tuur bulda dumare, annaga Ilaahay wuxuu nooga dhigay buldad rana oo ragga dhaama. Ninka wasiirka madaxtooyada waa inan yar oo dhallinyaraa, waa inan weli siyaasadda ku cusub, waa inan weli wax badan ka boodboodaya, waa inan aad looga cabanayo, waa inan aan weli soo kala bixin. Aniga laftaydu inankaa inan ku degdego ma jecli, wiisa iska bislaan doonaa, markuu bislaadaynu arki doonaa, laakiin xanafaha ugu badan inankaa waad kala kulantay Cabdiraxmaan oo ogow. Wasiirka gaashaandhigga ee habeenka dhoweyd lahaa ciidanka aanu qaramayna Hargeysa loogama doonan doono amar, ma jabhad gaaroo uu samaystay oo Sacad Yuunis leeyahayba? Masiibada ku dhacday dadka qurbaha way imanayaanno way isaga dhexdhacayaanu Somaliland oo iyagaaba dhibaato ah. Adigu waxaad sii eryanaysay Muuse Biixi oo la odhan jiray Hargeysaa loo doontaa amarka ciidanka lagu amriyo, dee raganimo ahayd, haddaama jabhad baa meesha ka dilaacaysa. Haddii aad sii eryanaysay Nuuxna doqonnimay kuu tahay, talis buu lahaayoo loo doonanayay, laakiin ciidankaan maanta qaramayna Hargeysa uma doonanayo amar, waayo adoo Sacad Yoonis oo shalay dadka ku dhibay muxuu ahaa Darar Weyne, ciidan gaaroo samaysata hadduu yahay dee waa la arki doonaa arrinkaasina. Xaal ka bixi, godobna dowladda waad u samaysa. Halkan waxaan ka ambaaraynayaa oo weli u haysta inuu yahay mucaarad wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan, oo ah ninkii ugu nasiibka badnaa ee beesha Subeer Awale ugu ballaaran madaxda ka noqon lahaa, ee haddii laga tago beesha Sacad Muuse ugu deegaanka ballaaran oday u noqon lahaa. Ninkii weli waxaad mooddaa inuu ku jiro xanaftii doorashada oo dadkii Muuse jeclaa iyo dadkii Ciro jeclaa uu kala marayo. Isagay jirtaa haddii aanu isaguna dad iyo yool iyo dadnimo u baahnayn, annaguna uma baahnin. Isagaa ugu dad yar. Ninka maanta dowladda dad ku soo xidhi waaya looma magacaaban inuu xaafaddiisa beer adhi ku cuno. Waxaa loo magacaawday inuu dadka dowladda ku soo xidho, sida kuwa aan ka sheekeeyey baa ugu soo xidhaye. Taliyaha ciidamada booliska aad baan u ammaanayaa, waa nin ka reestay kaarayaashii iyo xeryihii, waa nin la qabsanaya tan, waa nin eegi doonaa. Dee yaa ka tegi, maxaa ka aqaan? Waxaa kaloon ka digayaa wasiirada aad u magacowday wasaaradda duulista. Wasaaraddii duulistu way ruxmaysaa. Wasaaraddii duulistu waxay qarka u saarantay inay gacanta mar kale u gasho Xamar. Wasaaraddii duulistu haddii aanad siyaasad cad ula iman, inamadaasi way ruxmayaan. Maalmahanna fiisooyin kala gaara meesha laynoola yimi. Halkaa madaxweyne ku noqo, guushii madaxweynihii kaa horreeyey gaadhay yaana kaa dhiman. Adiga laftaada yaa adigan baxbaxaya, diyaarad cidlaa lagaa helin. Arrintaasi gacan ku haynta hawadeenna ku gacan adkow, wixii nimankaas u baahan yihiinna hawsheeda gal. Xam baan hayaa anuu halkaa dagaal adag baa inagaga socda. Barasaabada dalka laba nin baan ka taageerayaa. Waxaan ka taageeraya barasaabka gobolka Gabiley oo aan maalin keliya nasan oo intaa shaqaynaya, maalin keliya aan meel fadhiisan.
Horena ugu soo sabray xisbiga. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa barasaabka barasaabada oo ciddii ku degdegtaa eedo, oo halkii Muuse Bixi ka jabay ay ahayd erigii uu eriyey Ramaax oo ka garhayay oo odayaal Wajaale lacag xaaraana ku samaystay u maqlay. Waxaan ka baqayaa Cabdiraxmaan Cirana in daddana gaara kale seeraha Burco iyo magaalada Burco ujeedda badantaa ee ictisaamtiyo balaayadu ka buuxdo inaad u maqasho. Ha u maqlin Ramaax nin dirtay kuma khasaarin. Ramaax waa dadka dowladdu u baahan tahay. Ramaax waa nin ku dhac leh. Ramaax waa nin daacadnimo leh. Muuse Bixi laakiin wuu fahmi waaye. Adoo haddaba ka arkaya casharadii Muuse Bixi, yaan lagugu dhufan Ramaax. Dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro intaasaan ka arkay, inta kalena waa sheegi doonaa. Laakiin inta aan isqarin, inta aan dan ka lahayn, nin lacagii soo diray aanu jirin, nin muxuu ahaa maanta wax itaray aanu jirin. Tii horena 5 litro amaahayo rubuc amaaha aanu kula shaqaynayey, tanna weli aan sii amaahiyeyba anigu labada bilood u horreeya. Laakiin ma qariyo anuu. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, dalka Allah ku keenay, madaxweynihii dalkaa tahay, horena waynu isku dhaqaanay, saaxiib baynu ahayn. Ama ina Ciidlay keen, ama Xuseen Dayri keen, ama Kaltuuni keentay, ama Dhukur ikeen, muxuu ahaa Khadar ka kula joogaanahay, kula shaqeeya, intaa kaa maqanayna ka kuu shaqeeyaana. Waayo ujeeddadayda ayaa ah ilaalinta qarannimada Somaliland iyo ku tagrifalkeeda iyo quruxdeeda. Macnuhu maaha inaan qabiil iyo qof necebahay. Wabillahi tawfiiq. Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.